Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen, mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa khiyaaray, xaalkuma sahlana. Gebi ahaanba kulankii ee loo madlaanaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay ee madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo gebi ahaanba kulankaasi oo shiki weyn laga muujinayo, iyadoo doodo waaweyn oo kala duwan ay ka imanayaan shirka baaqashadiisa iyo dib u dhiciisa. Ayay xogtu waxay leedahay gebi ahaanba markii hore Xasan Sheekh Maxamuud muuna isku halaynaynin inay Deni iyo Axmed Madoobe imanayaan, Deni iyo Axmed Madoobe ha loo joojiya lama malahayne, laakiin raggii Xasan uu aadka iskugu halaynayay sida Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe ayaa si weyn looga adeegtay. Dhammaantood waa loo dabamaray Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin markii la rabay inay Muqdisho iska soo xaadiriyaan ayuu nin walba u safray dhagax dhig, xadhika jar iyo furmo dagaal baan aadaya oo ah telefoonka oon dansado iyo Xasan oo laga aamuso. Xasan oo halkii sane u dambeysay ay u bilaabatay ee mudaxileedkiisa ugu dambeeyey ayaa mucaaradadii ugu weyneed hadda ay u bilaabatay. Xogtu waxay leedahay Xasan marka ugu dambaysa markuu mudaxileedkiisu dhammaado sanadkan ee gebi ahaanba uu soo gabagaboobo ayuu ku dhawaaqi doonaa in dib layskugu soo laabto wadahadaladii hal sano oo fadhi iyo madal cusub ah oo dalka sidii doorasho teendhadii loo aadi lahaa looga shaqayn lahaa ayuu bilaabi doonaa. Waana halkan sanana kulanka kulankiisa xigay bay noqon doontaa baa laleeyahay bisha sagaalaad ee sanadka gebagabada ah. Marka iyadana si weyn ayaan u faaqidaynaa. Saaxiibkii Gooni ayaa barnaamijka igu weheliya. Ee Gooni ee soo dhow, waan usoo laabanaynaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo ila meereysada taagan iyo bahasha oo marba marka ka dambeysa meel kale ee ku biyo shubanaysa. Laakiin waxaa rabaa bal Jigjigana waan usoo laabanaya safarka Cagjar iyo qiimeynta la sameeyey qaaradda Africa iyo adduunka oo dhan, Etoobiya oo gashay wadamada ugu xun adduunka ee bini-aadmi ku noolaan karo. Waxaa la yidhi bulshada farxaddeeda markii la qiimeeyey, bulshada nool farxaddeeda, Soomaaliya waxay noqotay janno Maraykan ee noqotay. Etoobiya markii lasu fiiriyey toddobay kor oo kacday, Etoobiya kor kacday toddoba dal oo dalalka xunxun ah. Soomaaliya waxay maraysaa 23, meesha bini-aadmigu ku faraxsan yahay nolosha dalkiisu ku nool yahay, meesha Itoobiyana ay 30 marayso. Waxaa la yidhi Etoobiya hawaday tagtay, Soomaaliya waxay noqonaysaa 7 jeer Maraykan bay noqonaysaa inuu bini-aadmigu ku noolaan karo. Meesha saas ayaa noo hanjabayso, badiyo dekad baan rabaa leh. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaa laleeyahay Tigraygii marka ugu horreysay gargaar ka soo baxay dekada Musawac ee Eritrea yaa soo gaaray gobolka Tigray. Albaabadii naxariista u furtaa la yidhi Eritrea nimankii Tigray cunaqabataysnaa. Hawshaa hadday bilaabatayna waxaa laleeyahay Etoobiya laba abi mid buu noqon inuu iscasilo. Dastuurka dalka wuxuu qorayaa bal haddaad madax banaanida dalka ilaalin weydo inaad iscasisho, haddaad iscasili weydo inaad dagaal gasho oo ah inaad dagaalka gulyo guurdarraba aad qaado. Marka Abiy hadda dagaal buu diyaarinayaa. Marka maxay ka dhigan tahay Tigray oo dekad helay? Ma u malayn inay Abiy albaab ka furayaan naxariista wadahadalka?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Tigreega waddaa u furantay, Waxaa la arkayay Tigreeg oo calankoodii wato inay markaasi dekadii Musawac ay ka soo baxayaan oo ay ku wajahan yihiin dekadii. Marka xaaladdu waa isugu toostay, isbeddel weyn halkaas ka muuqdo.
Hay,
Horeyna waa u sheegnay, Abiy Axmed gacantiisa xoolo kuma jiraan, Tigreega gacantiisa way ka baxeen. Goor dhowna waxaa maqli doontaa Amxaarada oo ayagana ka baxday oo la heshiin doonta, sababto waxay arkayaan Tigreegii oo loo la siiyey dhaqaalo iyo gargaar bini aadam loo fidiyey, ayna u sii dheer tahay in canshuur yar laga qaadi doono, halka gumaysi ay ugu jiraan dowladda Etoobiya iyo Jabuuti oo canshuur dhabala ka kala qaadi jira labada dhinacba. Taas marka waxay muujisay ay soo gebagabaysay dhibkii faraha badneed ee lagu hayay cunaqabateyntii, sababtoo cunaqabateyn weyna lagu hayay meelaha kale ee dariska leeyihiin waddamada kale sida Suudaan iyo Eritrea ay ku noolaayeen. Halkan mar hore laga cunaqabatay oo canshuurta dhibaata lagu hayay.
waan gartay.
Marka saan is leeyahay hadda farxad ayay ku jiraan, isbeddel weynaa muuqdo. Abiy Axmedna gacantiisa waxba kuma jiraan, jabkii ugu weynaayana noqonaysaa. Sida ay sheegtay dee madax banaanida dalka Etoobiya, hadduu qofka mas-uulka ilaalin waayo inuu xilka iskaga tagay noqonaysaa, qasab dantaa keenayso.
Hay,
Marka saacadaha soo socda la ogaan doonaa. Eritrea way soo dhiibtay gargaarkii baniaadinimo, dekadooda kasoo degay, kuwo kaloo ganacsina waa imaan doonaan saacadaha soo socdo. Dee waddo toosa oo maxaa u furantay xiriir ganacsi ah. Eritrean waxbay ka faa'iidi doontaa, kuwaana waxbay ka faa'iidi doonaa, sababtoo bad ma haysanin dowladda Etoobiya o dhan aan bad haysaninba, 120-ka milyan la sheegaya bad haysan. Marka 40 milyan oo bad heshay waxay ka fiican tahay 120-ka milyan oo bad haysanin oo markaas jaawarar ku jira shido.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Egonio. Waa isla Etoobiye, 40 dal oo qaaradda Afrika ama ka badan ayaa la qiimeeyey farxadda dadkaasi ku nool, sida ay ugu qanacsan yihiin nolosha dalkooda. Etoobiya waxay gashay lambarka 30aad bay gashay, oo ah waa lambar aada u sarreeya oo bini aadmiguna uuna farxad ku qabin dalkiisa uuna ku haysan. Meesha Soomaaliya 23 gashay, Soomaaliya aada uga wanaagsan oo dee waxaabaa la dhihi karaa 7 udhexaysa, 7 daraja udhexaysa. Soomaaliya dalal badan bay ka hormartay inta 40 iyo ilaa 20 udhexaysa. Soomaaliya lamba 3 iyo 7 dal bay Soomaaliya ka hormartay oo bini aadmigu ku noolaan karo ama farxad uu ku qabaa dalkiisa, oo wuxuu cuni lahaa, caafimaadkiisa, amnigiisa una welwel saa ka qabin. Meesha Etoobiya ay lambar 30 gashay ee qofku goormaa lagu xidi doonaa, goormaa lagu dili doonaa, maxaad cuni doontaa? Weli Etoobiya waxaa la yidhi dadku qof walba wuxuu ku fikirayaa maalinu dal ka baxo. Waa meel xaalad aada u adag waay. Kooxdan Abiya xilka haysana maalinkaas waxay abaabuleen barnaamijka Etoobiya dhaqaale koror samaysa, kanay samaysa, been iyo fil dhul cagaaran oon waxba ka jirin yay sameeyaan. Markasay kula tahay inay Soomaaliya intaa in leeg ay ka sara marto Etoobiya, ay ka wanaagsanaato xagga nolosha? Soomaaliya oo ah dal ay argagixiso ka dagaalanto, dal ay wado quwado badan oo isku haystaan, oo weliba dalku dee weli uuna madax banaanidiisu tooska haydee in adduunka o dhan ay ama ciidamada nabad ilaalintu ay ka baxayn, haddana sidaa ay tahay in Etoobiya kaga wanaagsanaato xagga nolosha biniaadmiga.
Sidoo horta Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid maahin, dad ahaanna waxa waye way kala duwan yihiin. Soomaaliya dadkeeda waa dad ka yar dalka Etoobiya. Midda kale, waxay kaga faa'iido badan yihiin dad muslimiin ah. Hadda markaasi u fiiriso gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho labada sano lasoo dhaafay amni ay noqotay. Kismaayo iyo Jubbaland inta ay haystaan, maxaa la yidhi, maamulka Jubbaland waa amni. Marka inta Shabaab ay haystaan laga yaabo xitaa Shabaab dhulka haystaan dadka la nool dhibaato kuma hayaan, laakiin daha waa iska amni uun.
Qolada waa iska amnigoodii.
Maxaa kuu soo haray? SSC Khaatumo dhulkeeda waa nabad, Puntland dhulkeeda waa nabad, Galmudug waa nabad inta ay ka haystaan reer Galmudug,
Adu maamul kasta meeshu haysta waa u nabad.
Somaliland waa nabad.
Hay.
Marka Soomaaliya nabad waa la dhihi karaa marka laga reebo dad yar oo qabiilaad oo qabiil isku dagaalo marka laga reebo, iyo marka laga reebo inta Shabaab ee dagaal kula jirta dowladda, inta kale Soomaaliya nabad waay, dhibaato weyn ma qabaan. Khilaafka yarka ee qabiilaadka soo dhex marna waa la xaliyaa oo mar walba ma taagna, marmaruu dhacaa, sida hadda beelaha Sacad iyo Laalkasoo kale marmar isku dhacaa, waa la xaliyaa, hadda nabadaa laga gaaray. Marka Soomaaliya nabad way taalaa, wax badan oo ay ka fiican tahay wadamada hadda Maraykanka arkaysa lagu leeyahay nabadaa taalo, maalin kasta 500 oo qofaa ku dhimato maalin kasta waa Maraykanka.
Hay.
Maraykanka dalka arkaysa 300 oo milyan ku nooshahay, waxaa ku dhimatay maalin walba 500, laakiin waxaa loo diidan yahay saxaafadda looma ogola in saxaafadda la siiyo banaanka u baxo warkan ayaa markaas yareynayso. Marka amniga saas uu ku sugan yahay lagu leeyahay, ma fahamti? Marka wadamadan Afrikana wadamo badan ay Soomaaliya ka hormartay, hadday kaalinta saddexaad 23aad soo gashay.
Itoobiyana 30aad soo gashay. Sanadaha dambe waxaan rajeynaya Soomaaliya inay soo gasho labaad iyo saddexaad, Itoobiyana 40aad iyo 50aad inay geli doonaan, sababtoo isbeddelka socdo iyo qaabka la isku aamini karo Soomaaliya way ka duwan tahay. Itoobiyana waxaa waye dhulka dowlad deegaanka Soomaalida keliya la dhihi karaa waa dhul nabad ah, meel kale oo nabad ka taagan tahay ma jirto. Maxaa la dhahaa, Amxaarada waa dagaalamaysaa, xabadaa ka socoto. Gobolka Tigreega waa aragtay waxaa ka socdo, Canfarti waa aragtay dhibaatay ku jirtaa iyo qax iyo dhulgo iyo waxa la aqoonaa haysato. Qowmiyadaha kale waxaa waye dhibaato kale haysato. Marka Soomaaliya 100% Etoobiya ka fiican tahay, laguma soo hadal qaadi karo. Itoobiyada saas dhehaysa ee tabardaradaas haysa 30% 30 30 ka gashay ayaa waxay leedahay badaan rabnaa Soomaaliya iyo Eritrea bad ka rabnaa. Marka arrintaas waa ku ceebaan dhihi lahaa, Soomaaliyana horaa usii socotaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xildhibaan Faysal Omar oo ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan laga soo doorto degmada Tulli Guleed ee gobolka Faafan, ayaa baxsad ugu jira magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay inuu ka badbaaday dhowr sharqool. Dhowaan maruu Facebook ku soo qoray in ciidanka deegaanka Soomaalida oo xarka lagu hayay ee mar kale dadkii lagu fasaxay oo sida waraabihii waraabo xoolo laga hayay ay noqdeen oo lagu sii daayay dadkii, dadkuna ay yihiin dad aada loo caburinayo, dal deegaankuna uu ku laabtay waddadii cidhiidhigahayd. Ayaa markiiba xildhibaankan oo la rabay in qudhigiisana xabsiga loo taxaabo yaa ka baxsaday deegaanka, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Waraysi ayuu warbaahinta ku siiyey Addis Ababa. Waxaad moodaa dadka deegaanku mar kasta oo ay qax ama carar ay maamulka wax ka qoraan inay Addis Ababa noqotay meel gabaad laga dhigto oo lagu dhuunto, oo dee hadday dowladdu rabto way kusoo qaban kartaa dowlad deegaanka Soomaalidu, laakiin dowladda federaalku kuma xidhayso dowlad deegaanka ayaad wax ka sheegtay, waad iska baashaali kartaa. Laakiin dee booliska deegaanka ayaa suurtagal ah in ayagoo dhaqaalo badan adeegsanaya inay booliska gobolka aan dhaho Addis Ababa inay ku adeegsadaan ay kusoo qabtaan. Laakiin xildhibaankan wuxuu sheegay inuu sii wadi doono fikraddiisa ah inuu Cagjar dib ugu laabtay waddadii dictatornimada, uuna Cagjar derbiyada madaxa la dhacayo, uuna gabaabsi cimrigiisa ku jiro. Wuxuuna yidhi anigu siyaasi mihii mucaarad aha, siyaasad kale ma wati, laakiin shacabkaan la dareenahay buri. Shacabku waxay dareemayaan dareemayaa waxa ani Jigjiga iga soo caydhiyey ayaa wuxuu yidhi ee Addis Ababa keenay dareenkaasaan qabaa. Waana xildhibaankii ugu horreeyay ee Jigjiga iskaga cararay isagoo xasaanad leh, iskuna aamin waaya naftiisana, sheegay inay khatar ay galayso. Sidoo kale wariyaal badan oo ka mid yahay Muxyidiin Show ayaa ka mid ah ragga Addis Ababa ku sugan ee dhammaantood, iyo Khadar Macalin madaxweynihii hore iyo rag badanba dee madaxdii hore o dhan deegaanka soo martay ayaa dhammaan ku sugan magaalada Addis Ababa oo halkaas wax ka soo afuufaysa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay fashiliyeen barnaamijyo isdaba socday oo kooxa qandaraasle oo dowladdii Cabdiile ka mid ahaa ay aad dabada uga riixayeen, dhaqaalana ay ku bixinayeen oo ah khalkhalgelinta deegaanka Soomaalida, tallaabana in laga qaaday xoogagaana uu sheegay weli inay hay-adaha sharci dejintu ay ku daba jiraan abaabulkii ay wadeen fashilmay. Sidoo kale weli waxaa xabsiyada Jigjiga ka buuxa saraakiil badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo jenaraallo, korneyle, darajooyin kala duwan wata ayaa xabsiyada aada uga buuxa. Xogta naloo sheegay ayaa sheegaysa 200 iyo ugu yaraan 50 sargaal ka badan oo Liyu Booliska inay xabsiyo kala duwan ay ku xidhan yihiin. Beesha dadka dowladda ka aragti duwan, dhalinyarada nooc walba ay xabsiyada ka buuxaan. Muuqaal dhowaan la baahiyey ayaa lagu sheegay inay dhammaan Liyu Boolis hay'adda xuquuqul insaanku ay booqatay oo xabsi ku yaala dowlad deeganka Soomaliya, sariiro qurqurux baa loo dhigay. Wixii dhalinyarada wada feedho weyntahay halkaa fadhiya la sheegay inay dhammaan Liyu Boolis ahayn saraakiil ah, waana waxyaabaha dowlad deeganka Soomaalida sida weyn loogu dhaleecaynayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa safar u ahaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, caasimada waqooyi bari Kenya ama countiga Gaarisa. Safarkan ayaa la sheegay inuu kusoo aadan yahay maalmaha soo socda. Wafti aada u ballaadhan ayaa soo wajaha Nairobi inay tegi doonaan, way kasii bixi doonaan, Gaarisa ay tegi doonaan, kulan halkaasi ka dhici doona. Casuumaadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa iskale baa la yidhi Nadiif Jaamac oo ahaa gafanaga Gaarisa, inkastoo sidoo kale gafanaga Wajeer uu kula lamaan yahay oo ka mid ahaa raggii Jigjiga booqday maalmihii ugu dambeeyey, oo ay rabaan gobolka waqooyi bari iyo dowlad deegaanka siday iskaga kaashan lahaayeen xidhiirka walaaltinimo iyo derisnimo ee ka dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Kenya.
Kolba wixii kasoo kordha safarka Cagjar ayadaan halka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Dhanka Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa xaaladdu meel bay kasii furanaysaa. Waxaadna moodaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda lagu hoy inuu yahay barnaamij si weyn loo diyaariyey, muddo dheerna laga shaqeynay. Madaxweyne kasta si u ordayo ee uu leeyahay dalka horumar gaadhsii, dalka ka bixi barnaamijka gumaysiga ee 4.5-ka, dal quman ka soo saar, unbaa sidii lagugu shaandhaynayo uma marka ugu dambeysa lagu daaday shabaq. Rag saddexdii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan weligiina fadhi uu fadhi aan ka maqnaanin, waa Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ayaa waxaan looga baran ku dhaqaaqay. Shirkil mar labaad buu baaqday. Haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inay dhexdhexaadiyaal yimaadaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Lafta Gareen iyo madaxweynaha andhaho Qoorqoorba labadaba dowladda Qatar ayaa xidhiir la soo samaysay. Barnaamijyo waaweyn baa la maleegaya. Bal Gooni baan rabaa oo ah saaxiibkay, nin aada dowladdan oo la socda xaaladeeda, inta badanna xagga dowladda lagu xanto inuu janjaro. Goonigu maxaa u dambeeyey fashilkan? Muxuu yahay iyo xaaladda Soomaaliya siyaasadeed maxaad ku cabiri kartaa?
Walaashidow, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intii saaxiibka la ahayd shirkoodu wuu qabsoomaya, maalmaha soo socdana qabsoomaya. Ninka la dhaho Lafta Gareen iyo Qoorqoorna way soo gaari doonaan magaalada Muqdisho goordhow. Sababtan waxa waaye xoogaa arrimo dib u dhaca ayaa jiray, waxayna ka cagajiidayaan guddiga oo markaas lagu dhawaaqay. Waxaa la sheegay in la sameyn doono xisbi weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud u noqon doono.
Ma shirka dhexdiisa laga sameyn xisbiga?
Xisbiga horaa loo sameeyey oo lagu heshiiyey maalmo dhaweetay shiraan way heshiiyeen in xisbi la sameeyo. Xisbiga marka qaabka loo magacaabay iyo guddiga la saaray ayay markaas ka xanaaqeen. Ee hadda shirka wadatashiga qaran ma diidan ayaga. Marka waxay yidhahdeen Cabdiqaadir Firdhiye ayaan diidanahay inuu shirka qayb galo, waddo ayay ka dhigteen. Taasna waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye shirku wuu imaanayaa, wuuna imaadayba already, wuu joogaa, waana qasab oo maamul cusub ayuu noqday, arrintaas lagama hor imaan karo. Marka waxay diidan yihiin oo rasmiga waxaa la sheegay inay tahay in xisbiga lagu dhawaaqi doono saddexda xubnood ee lagu magacaabay inaysan ku qanacsaneen.
xubnaha ugu sarreeya Waxaan maqlay Xamsa guddoomiyaha xisbiga.
Xamse guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbigana waxaa laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhaha xoghayaha xisbigana waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Odawaa.
Cabdiraxmaan Odawaa waa xildhibaan Ee reer Galmudugga.
oo xildhibaanka ah, haa. Haa, reer Galmudug. Marka waxaa xanaaqay Lafta Gareen, wuxuu yidhaahday dee suuragal ma ahayn in maanta Haa, beelaha Daarood iyo Hawiyaha awalba madaxtinimadii ra-iisul wasaarayaasha qaadan jiray iyo madaxweyneyaasha, haddana dee guddiga iyo xisbigiina ayagaa qaatay.
ayaga iska dhex baa ayaga madaxweyneyaasha.
Marka suuragal ma ahayn uu leeyahay arrinta waa iska jugjug meeshaada joog, annaga haddaana beesha Raxweyn meesha waxba kuma leeyihin. Marka xisbiga wuxuu leeyahay shakiyaa ku jiro. Marka waxa la isku haysto waa xisbigaas. Dee kolba maantana wadahadal ayaa dhici doona qadka telefoonka, waxaana loo malaynaa Qorqoor iyo ninka lagu magacaabo in saacadaha soo socda imaan doonaan, shirkana saas uu ku qabsoon doono berri ama berri dambe siday noqoto.
lagu qancin doono Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.